Galbeedku way go'antay, horeynu u ogeyno galbeedka fog iyo Salal iyo Boorama ta ka taagan, Salal iyo Boorama ta ka taagan horeynu u ogey. War haddaba sanad buu ku ambaday Somaliland. Saaka waxay isweydiinaysaa: xagguu inagu wadaa? Xagguu inagu wadaa darawalka dawakhay? Xagguu inagu wadaa gaadhiga jahadiya waxa weeye jidka qodxaale qaaday? Xagguu inagu wadaa gaadhiga jararka kala dhacaya? Xagguu inagu wadaa baa la isweydiinayaa. Waa xaggee? Nimaan naftiisu meel ay u socotaba garanaynin ayay iyaguna weydiinayaan: xagguu inagu wadaa? Xaggee laynagu wadaa? War xaggee laynagu wadaa? Xagguu u dhutinaya gaadhigii garba yare uu waday? Xagguu u dhutinaya garbadigaagle gaadhigii uu waday? Xaggay u socotaa? Waatay isweydiinaysa Somaliland. Xaggee loo socdaa? Darawalku shookaantii buu qaban kari waayey, gacantii iyo luquntii yarayd wuu qaban kari waayey. Shookaantii shookaan weyn baa u dhiibteen oo ka weyn oo ka culus, gaadhi siisaw iyo sawaaxelaya oo afartaayarlaa baa u dhiibteen, sagaal bostoonlaa u dhiibteen. Wuu wadi kari waaye, garbihii yara iyo gacmihii buu ka wadi kari waayey, waa wadi kari waaye. Ka qabta, ka qabta, ka qabta, ka qabta, ka qabta. Haddii qaranka cidi jirto Somaliland saaka inay wada qayliso oo mucaarad iyo muxaafidba shacbigii qarankan lahaa ay wada hadlaanna waan ugu hambalyaynayaa. Qof kastoo lexjecla Somaliland kaga jirta arrintaa waa ka qayliyey. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Maanta waa weliba dagaal sokeeye hadda qarxi lahaa. Mudaharaad waa sahaalow ee ina Biixi Cabdi ayaa Ilaahay inoo soo diray oo yidhi 2 kilomitir baan lugaynaya. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye: war waxaan anigu ku mutaystay inaan gaadhi haari yara oo sideed tignika ah aan la galo, sideed ciidana oo koofiyad casa iyo qoryo buuxa aan diyaaradda hoosteeda la galo, oo Cabdishakuur albaabka iga fulo, inanku adeerka u yahay, oon diyaaradda hoosteeda dadka ka soo qaato anoon madaxweyne ahayn, technical iyo ciidanna loo odhanayo. Shalay waa taadaawanaysa sideed technica Cabdiraxmaan inuu anigay siiyey, diyaaradda hoosteedana aan la galayay waxa weeye technikada. Gaadhiga haaryarkuna wuu buuxay. Dalkana amni kumaan ahayn oo caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ahaa. Haddaba amni darradu ina Biixi uu wadaa noocay hayd? War noocay hayd? Ciidan buu wataa, ciidan buu wataa. War ciidanku kaan watay miyaanu ahayn? War ma 5 sanaan dalka xukumay? War ma taariikhdii SNM guddoomiyaan ka ahaa? War waxa weeye ma dastuurka ay amraya inaan airportka ciidan la galo? Maya, adigu galo baad lahayd. Isba gado bul hawaa madaxweyne qaranka. Dir iyo Daaro, Digir iyo Miriflaba uu la dagaalamay, China iyo Jaban buu la dagaalamay, dastuurkuna isagaa u siiyey. Yacni cawaannimada ummadda lala hor imanayo ee daandaansiga qabiilaysanaya argudashada leh waa ta odhanaysa Liibaana sideed technica Ethiopian Airline hoosteeda hala joogo iyo koofiyad cas. Allahaygaa ku dhaartay inaan buuriga haaryarkayga la furi jirin, buuriga haaryarkayga inaan la furi jirin. Haddii la furana dhib umaan arkayna qodob dastuuriyatay. Ee waxa aniga lay furi waayey ee gaadhigayga aan madaarka ula galo, ee aan sideed askara aan la galo madaarka, Muusena halka ay istaagaan xataa dhoweeyuhu ma istaaga barta layidhi ka soo lugee, miyaanay daandaansi ahayn? War aniga Muuse halkaanu kala joognay, halkan uma fadhiya ina Bixi inaan difaaco. Nin Ilaahay difaacayna difaaciisa uma fadhiyo, nin Ilaahay weerarayna weerarkiisa bartan uma fadhiisan iyo dhaliishiisa, nin Ilaahay dhaliilay inaan dhaliilo meesha uma soo fadhiisan. Laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo amniga iyo wadajirka doodaydu caawa weeye. Doodaydu caawa waxa weeye qarannimada iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Cabdiraxmaanow, taladii qaldanayd ee geedka dhilowyahanka ee doonaysay keligaa inaad ka dhex baxda Somaliland, Subeer Walsaaka way kaceen, xisbigoodiina way doonayaan, Muusahoodana annagaa difaacayna bay yidhaahdeen. Xaggee loo socdaa markaa? Xaggeed u socon? Xaggeed u tallaabsan? Inaga daa baan ku lahaa. Dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? War talaxumadaada meelaha kale kula dhac baan ku yidhi. War waxaan ku yidhi talaxumadaadu Salal bay gubtay oo Booramay gubtay oo Ceerigaaba qoryo laysla hor fadhiya oo maamul goboleed bay dhistay. Magaalada Hargeysaa bad qabta iyo gobolka Maroodijeexaa soo xawilin baan ku yidhi. Xalay bay qaari weydiiyeen oo yidhahdeen: Subeer Wal, haddii xisbiga waayaan ay maxkamadda ku xukunta maxaa la samayn? Waxaa caawa socdaa la samayn. Markaasay yidhahdeen: mayagaa ku dhaca dadku waa iyabaa la yidhi, waa adigoo kale lama xiniyo taabto, nin raga lama xiniyo taabto, nin raga lama xiniyo taabto. Dalkuna waa beele isu tegay, axdi qarameed baynu ku dhisanaya 4.5 qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Beelinagamadi hadday xanaaqdo dowladnimo inooma noolaa. Yet alone waa reerkii ilaha dhaqaalaha deganaa ee dekada qoyan iyo taqalalan iyo bartanka magaalada Hargeysa deganaa. Waxaa caawa socda.
War waxaa caawa socda ee kacdoon leh, ee gadood dadweyne leh, ee gadood Subeera wala leh, ee Wajaala leh, Arabsiyo leh, Hargeysa leh, Khayryada leh, waa midaan ka digaayey, waa to aan ka hadlaayey oon idhi kada kalaayna kitaaba labraari la fiiciliyo. Waar kadaa baan idhi, waar kadaa baan idhi, kadaa talaysuma kaa sheegto. Taladaadii baa uraysiya baaldigii qooshka ahaa ee adii cayladaadu gacmaha kula jirtee. Maxaa dalka ka dhanaan buu yidhi. Faidaa kasara aldabaaquun fasaqa almaraq. Walaalkay in adeerkay anigaa faraha kula jira islaantii Caasha Cibaado Cabdiraxmaan ma kala gure. Cibaado Caasha Cali Jaamac digtoorka waa idinkaa kariyey, dherigaa soo kariseen, waa kaa dalka ka uraaya. Cuna, waar cuna oo cabba, caafimaad iyo cashar weeye. Cuna, dherigaa kariseen waa kaa Cali Abakarowe. Cuna, ha ka yaacina, ha ka yaacina. Kaad Salal ka kariseen waa ka karaya, kaa Boorama ka kariseenna waa ka karaya, kaad Ceerigaaba ka karisay Muuse Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil dhexdoodana waa ka karaya. Dherigaa sagaalka dabaakh ee dhuxulayaashaa ku kariseen, waar waa kariseen baan ku idhi, weliba dhuxushii gudbi baa ku gubteen. Cuna baaldigii qoosha ahaa, waar quraacdo casheeya. Waxay tiri heestee cuna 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 oo caba, caafimaad iyo cashar weeye. In badan baan ku idhi ka daayo cadaaladda wad. In badan baan ku idhi dadka haynagu kicinin. In badan baan kula hadlay. Wuxuu yidhi cuna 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 oo caba, caafimaad iyo cashar weeye. Weliba may bilaaban, ummaddu may toosin. Sidaasaa dhallinyaradii Jigjiga yare, kuwa Xawaadle iyo kuwa Xeraawr ay weli xishoonayaan. Waxaana laga yaabaa caawa saacadahan aynu ku jirnay saxda dhexe in magaalada Hargeysa gebigeed bay olasho. Ilaahay ina badbaadiyaynu leenay, Allihii ina badbaadinayaynu leenay, Allihii ina badbaadinayey ayaynu leenay. Gadood dadweynena waa kii Siyaa diray. Gacnada waa mid ka liita oo shaqaala u ahaa ee hoos fadhiyey, waa mid hoos fadhiyey oo dhashii kacaanka ahaa oo raashiya fadhiyey. Waryaahay, waxaan ku idhi war dadkani waa beele isu tegay, ka daabaan ku idhi. War waa dowladnimo isu tagtee, ka daabaan ku idhi. War daandaansiga xisbiga inaga daabaan idhi. Habara walba kuyuga u gashee waa taad lahayd xabadda maysu dhigaysaan, maysu dhigaysaan, qiimo kastoy ku kacdo. Subeerawal wahlu naar ka kacaay, Sahraa la kudaa, Arabsiyaa la isku kudaa, halkanaan lagu kudaa. Aad lacagta ku siinaysayna goodiyo cadda guday in hablaha la caayo waataad ku siinaysa iyo iskuullada. Haddaba saakayaa la kudaa? War saakayaa la kudaa? Dalka waa ka iswada kuday. Saakayaa la kudayaad lacag ku siinaysaa? Yaad caaqil lacag ku siinaysaa? Hudheelkee la isku kudaa? Iskuulkee la isku kudaa? Ciroy, waa taa dadka ku abaabulaysay. Cid baa ku tiri meel baa la kudaa. Dadku magaalada bartankeedu isugu soo baxaye. Haddaba waa taa qarankaagii caawa la kuday, taladaadina waa taa kudan. Caawa taladaadii baa kudan. Qajeelaad iskuul ciyaal ku jiro aad ku ballamisay cuqaasheenna oo aad tiri iskuulka waa la isku kudaa dhaha. Qajeelaad ku ballamisay oo aad tiri meesha saar halgan waa mukhbaarad. Saaka haddaba taladaadii baa mukhbaarade, taladaadii baa caawa la isku kudaayey. Ka xambaaro oo ka xabxabso. Annaga beeluna may soo caayine. War haddaba reeraad shalay toli caayaysay, taladaadii baa Cabdiraxmaan oo dalka ka uraysa, taladaadii baa dalka ka uraysa. Taladaadii xabadda ma isu dhigaysaan? Oo markaad xisbigaaga xabadda isu dhigteed ku badbaadsatay eed xabadda dhakada Muuse ka marisay, maxaad sugaysay? War maxaad sugaysay? War nimaan quusahay naftiisaa quusa. War badalcaddan iyo nasladan idinku eega. War baldalcaddan iyo nasladan idinku eega. War inaan abuurta Ilaahay badanaa, war khalqiga Ilaahay badanaa, war noolaha Ilaahay badanaa, war abuurta Ilaahay badanaa. War yucisu ma yashaa wayudillu ma yashaa, ku doonana allaa ciseeye, ku doonana allaa dulleeya. Nin Ilaahay dulleeyey ayaanu darajo la daydayn, nin anbaday oo lumay baanu darajo la daydayn. Xiniyahaanu samaynaa, ma taladaanu bixinnaa? Maya, kursaanu kuu keennay. Maxaa naga raacay kursigii? Maxaa naga raacay? Waa Somaliland saaka kala yaacdee, waa dowlad xumadaase oo saaka faraha wadnaha lagu hayo. Kolay may sii wada joogi, may sii wada joogi baa la isweydiinaya qof kastoo garaadle. Qayladhaanta xisbiyada ka soo yeedhay, ee indhergaradka ka soo yeedhay, ee culimada ka soo yeedhay, qof waliba wuxuu u baqanayaa maanta nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirka ummadda in lasii wada joogayo. La jecela ay ka qabaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa tacaawa ku kaliftay in wadnaha farta lagu hayo, fataxada la wada marayo. Wa shamsi waduxaa, wa shamsi waduxaa ayaa caawa qarankii ka taagan.
Mee Jigjiga Yar way kacday, suuqii Hargeysa mee, Khayryadii meeday, Arabsiyo meeday, Wajaala meeday. Afarteennii booliskahaabaa la daalaadhacaya mawjadaha shacbiga ah ee gadowday ee cadhaysan. Dherigana karka maxaa ka keena baa layidhi kurkulaylka karkarisay oo sad 400 oo tiknika u dirtay Xawaadle, maxaad ka dheeftay? Karkarisay oo madaxweynihii shalay talada ka degay oo halkaanu kala joognay aad garanayso, karkarisa xabada ka diridaye, maxaad ka dheeftay? In doqoniimo ahayn. Maxaad ka dheeftay bankii Wajaalan doqoniimo ahayn? Maxaad ka dheeftay xadhiggii caaqiladan doqoniimo ahayn? Maxaad ka dheeftay xisbigaad kala baxsata beesha iyo raadiyowyada ka dhex hadlaya xisbigaad gurigaaga ka istaadho? Maxaad ka dheeftay Cabdalla Sacad salaadiintood iyo Subeera walood farageliso? Maxaad ka dheeftay 46aad madaxtooyada ka soo erida? Maxaad ka dheeftay Agabar? Maxaad ka dheeftay Jibriil Abokor banka ha ka guuraan oo Etoobiyaan ha noqdaan? Maxaad ka dheeftay Wajalaan liqayaan ismarinaya hunguri tignika wataa? Maxaad ka dheeftay? Ilaah iyo Garxajis iyo Soomaali Nebi Maxamed oo dhani waa ogtay Cabdiraxmaan oo inaad qarannimadii la ambatay oo aad dowladnimadii la ambatay oo aad dalkii la ambatay. Somaliland oo dhanna saaka way yaabantay. Ee Cabdiraxmaan kan ogaay cayladiisa kala guri waayey ayay u dirsadeen lix gobol inuu kala guro. Doo doo ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Wuxuu yidhi caqligana Ilaah baan ku caabudaa, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa. Horta maba yaqaanaa ereyga ceeb la yidhaah. Dictionaryga Cabdiraxmaan ba kuma jirte. Cabdiraxmaan kaanag fadhiye miyaanu ahayn? Wuxuu yidhi caqligana Ilaah baan ku caabudnaa, ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa. Horta garasha uu ku garto waxa dalka ka socdaa waa ceeb. Waa ka talo, waa ka talo. Waa kii idinku yidhi aniga tala iguma hadhin, tala gabaanay waxba ma garanayo ee Jaamaca idiin taliyo iyo dhigtoorku. Haddaba baaldigii qooshaa Jaamac noo qooshay wakaa. Jaamacow, shacbiga uu quraacday, quraacduna waa dhanaan baa la yidhi. Qooshaay markii aad baaldigii qoosho soo qooshtay waa dhanaan baa la yidhi. Arabsiya waa dhanaan bay ku tiri. Jigjiga Yar waa dhanaan baa lagu yidhi. Gadabursi waa dhanaan buu ku yidhi. Ciise waa dhanaan buu ku yidhi. Ceerigaaba waa dhanaan bay ku tiri. Laascaanood dalxooda ma cunna bay yidhaahdeen, gastaraanu leenaa, maamul goboleed baanu dhisanaynaa. Haddaba qooshay baaldigii qooshahaa waa kaa. In badan baan ku idhi waa dhanaane ka daa, qooshina ka daa, walaalka iyo faraha kula gelina ka daa. Dabaakhow waxaa tiri ma ila qoosha, dhigtoorow ila qoosh, Jaamacow ila qoosh. Baaldigii qooshahaa ee Jaamac baa dalka ka baxay. Taladii qooshaa socotaa, taladii qoosha ayaa socotaa. Islaam baa beri masayrtoo waalatay, odaygeedaa la guursaday. Iskuulkii Quracdheeroo la soo daayay bay tiri hooye ila shiida, hooye ila shiida, hooye ila shiida, hooye ila shiida. Iminka Musabixi marka allaala marka uu bartaa madaarka marayaba hooye ila shiida, hooye ila shiida, wiiga tala wanaagsanayo, hooye ila shiida. Waa islaantii reer Quracdheer ee dhagaxaantay sidatay oo halkaas waddaday ku sugi jirtay odaygeedu markuu soo maro waddada Maxamuud Axmed Cali ee Quracdheer iskuulka marka la soo daayay ka Maxamuud Axmed Cali ayay islaantu ku sugi jirtay. Cibaadaa la odhan jiray. Haddaba Cabdiraxmaan sidii islaantii Cibaado ayuu intuu dhagaxaan soo gurto u odhanayo nariboodka ku hor suga, hooye ila shiida, hooye ila shiida. Hinaasuu waa maraan, balsaakana waa jimxo buniya u samaysalo. War waxaanay waa hinaase inaga tahay islaasaa doqonnimada waxba kuma dhaamo. Uu tala wanaagsanaan dee taladiisuun raac. Halkaanu kala joognana waad garanaysaa, mana difaacaye. Hadda waad maqlaysaa, hinaasuu waa maraan, maraan weeye hinaasuhu, hinaasuu waa maraan. Hooye ila shiida waa maxay? Hooye ila shiida waa nin waalan, maba mihir qabo caqliyan iyo maskaxiyanba. Intuu soo fadhiistay buu yidhi caqaladii Wajaala waan idin raalli gelinaya, hom waxa weeye mar dambe idinku soo noqon maayo Subeera walow. Waa yahay, way iska aamuseen. Islaan reer Gabdoona oo ii edaa ayuu dhigtoorku ku soo yidhi oo inay guuxaa joogtaa Laanqayrta ayuu oo dhigtoorku ku soo yidhi subagow baad qabtaa iyo gaastariya, waxa weeye qadada ha cune, habeenkii cashada ha cune oo cashada mamnuuca ka ahaato. Gurigii intay soo gashay oo inanteeda u timi ayay markay sidaa u fadhiisatay habeenkii ayay tiri hooye cashadii dhakhtarkiiba iga mamnuucaye, qadadii duhurkii maanta ii soo diiri, laakiin cashada dhankaa iiga du. Muhiimadduna waxay ahayd habeenkii waxba ha cunin. War shalay toole ayaad intaad barooratay beerka dhulka dhigtay sidii abeesadii aad ciidda isugu qarisay ayaa tiri caaqiladan xidhay waan raalli gelinayaa, booqna waan eriyayaad galaafatay. Dadkaad ku guurto sidii shaydaankii dagaalkii Badar ka qayb galay ee aad dhiiriga geliso iyo political prostitutionka aad isticmaasho, dadka intaad sida condomka isticmaasho maxaad uga carartaad badda adigu geliso, badda intaad geliso. Saakana condom baa madaarka ka hadlayay.
Condom dadna waxay ugu liita wixii adiga kuu condoma iyo political prostitution ee ka dhilaysta deegaanadooda iyo dadkooda. Maanaan ogeyn buu yidhi Muuse Bixi meesha inuu marayo. Ciidan buu watay buu yidhi Muuse Bixi. Adigoo fadhiya oo nin Sacad Muuse ayaan sideed ciidan airportka la galay oonad sidaa ii eegin, oo inanka yare Cabdishakuur ee saddex diglihii uu iga soo saaray geedhka weyn oo aanan marin oon shaambad lagu dhufan baasaboorkayga oon $60 lay weydiinin maalintaan soo degayay. Adna waad fadhiday, miyaad hadashid haddaanad condom ahayn iyo political prostitution? War dadka ka dhilaysta jidhkooda weeye, dadka afkooda iyo calooshooda iyo deegaankooda iyo qabiiladooda ka dhilaysta weeye. Kamadaarka fadhiya eraygu la soo fadhiistayna, war Liibaan baad qaban lahayd oo sideed technica magaalo la dhex mari jiray. Miyaanad nin laandheero sibera lahayn? Miyaanad wasiirkii madaarka ahayn? Maxaad hor istaagi weyda aniga ciidankayga? Subaxii aniga laysoo dejinayay Somaliland oo dhan airportka inta ka shaqaysaa way arkaysay, geedhka weyn miyaan layga saarin? Maxaad u odhan weyday sharcigu waa inuu soo maro Liibaan immigrationka uu 60 kale iska bixiyo? Anaabay 60 cashuurta dadweynuhu igu leedahay. Political prostitution iyo dadka jidhkooda ka dhalaysta Subeer waxba weydiin maayo, annana waanu garanaynaa. Waataad hadli weyday markaanu sideed koofiyad casa wadanay, haryarka iyagana ciidanku ka buuxay xagga dambe. Markaasaad shacbigii Somaliland la hor imanaysaa madaxweyne 5 sano talada dalka hayay oo guddidii saname hoggaanka sare ku jirayna, dalkana tacab ku lahaa, habeenna aan dibadda uga bixin, ciidan buu wataa. Dastuurkaas yaa annagana siiyey? War yaana siiyey? Miyaanu ku kudnay? Ma madaarkaanu kugu kudnay oo sidaanu ka haynay? War yaa annagana siiyey? Sir iyo sawir baanu ka haynay mise faraanu kaa dhignay? Yaana siiyey diyaaradda hoosteeda inaanu ka soo baxno, nu geedhka weyn ka baxno, halkay kastamka iyo alaabtu ka baxdiyo bacmushtarku? Yaana siiyey haryarka iyagoo wada ciidana inaanu la gallo diyaaradda hoosteedan Ethiopian Airline la hoos fadhino? Yaa annaga awooddaana siiyey? Political prostitution. Sabiga iyo dhallaankii islaanta khudradleyda Subeera walba idin garanaysa inaad jidhkiina ka dhalaysanaysaa, inaad jidhkiina iyo deegaanadiina ka ganacsataan oo political prostitution yaa tiin. Sabiga iyo dhallaanka idin garanaya. Waxa laydin samaystayna waa intaa. Waxa uu idiin samaystuu yidhi Cabdalla Saneere, 14 sanaan isku iskuul ahayn, 46 ciyaal Subeera wala inaan wanjashana jeelasha ku gurtana madaxtooyada ilaa Daahir Riyaale Cigaal fadhiyey. Intaasaa laydiin samaysta. Wasiirada beelaha kalena la yidhaha Subeera wal shaqada ka eriya laydiin samaysta. Lix nin inaad ku xidho saxaabara walba yihiin baa laydiin samaysta. Dhaqaalaha in laydinkaga guro oo dekada qalalin iyo dekada qoyan lagaga guro wasiirka maaliyadda loo keensaday. Political prostitution baa tihiin. Ina daarad lacagta fadhiga shandadu habeenkii ku keena ciyaal Jaamac Gaabush baa ka xisaabiya, ka dekadana waa laga xisaabiya. Jidhkiin iyo deegaankiina ka dhalaysataan. Masaa tiraan wasiirro beelaanu nahay. Deegaankiina ka dhalaysataan. Kuwa Xamarka yimi ee nabad sugiddaa dhexdii ee riboodka Hargeysa VIP da fadhiisisaa. Adeerkiinoo 7 sano dalka xukumay oo sumcad iyo karaamo idiin sameeyey oo waddada Wajaala idiin dhisay ayaa ka dhilaysanaysaa inaa bilaa karaamo tiidiin, hadday kabilayska tay iyo hadday Cabdalla Sandheera tay iyo hadday kamaaliyadda tay. 17 sarkaal baa Ciro la shaqeeyey oo ciidanka badda leh in Axmed Tiir daraja la siiyey. 13-ka askari maalintii la leynayay markuu Burcays ka tago qaylaa tegey. Taliya ku-xigeenna waa laga dhigay inankii Muse Cabdalla gale Dhaashambuur ee ciidanka badda. Ragga qayrkiine waa kuwa idina intaa soo fadhiisateen ayaa la hor timaadeen jidhkayaga iyo deegaankayagaanu ka dhilaysanno oo aflagaada la soo fadhiisateen reerihiinnii iyo xaqiinnii. Dadku wuu dhilaystaa political prostitution, qabiil weliba uu leeyahy, laakiin makhbaaradaad tiin idinku, makhbaaradaad tiin. Qaar baa ka dhilaysan jiray deegaankayga, dowladdii Muse la shaqayn jiray, laakiin idinku makhbaaradaad tiin. Makhbaarado, makhbaaradaa idiin furan idinka. Dooda iyo aragtida meesha taallaana waa intaa. Qof kasta Subeera welina ha ogaado, dadkaasi waa makhbaarado political prostitutiona. Haddaydan iska qabanna gobonnimo agtiinna ma taallo. Gunnimo iyo gobonnimaa kala dooranaysaa. Cabdalla Sandheere iyo kabilayska waxaa loo samaystay inay Sacad Muuse iyo Ciise Muse ku kala dhex jiraan. Cabdalla Sandheere kelmadda Habara walbuu dembi ka dhigay. Lix nin ayuu ku xidhay magaalada Sheekh, 46 Subeera walan jeelka ugu tegey oo ciidankii madaxtooyada ilaa Daahir Riyaalaha. War waxa jidhkooda ka dhilaysta ee deegaanka ayay idiin soo fadhiisanin. Political prostitutionku way isdhaamaan, qaarna waa makhbaarado. War kuwa iyagu political prostitution bay ahaayeen, dhilaysi barad bay ahaayeen, laakiin kuwiinu waa political prostitution makhbaarada. Bal adigu kii airportka fadhiyeen sideedda ciidan la galiyo haaryarka geedhka weynna layga saaray ayaa inta soo fadhiistay madaxweynihii hore yidhi ciidan buu wataa, dastuurku u baneeyey.
Ayidhi lama soo ogeysiin. Xalay baa miidiyaha iyo TikTok oo dhan uu ku jiray. Oo isbeera waloo dhan la wareegayeen. Miyaad ka baxdaa kashkooda? Ma raba. Qofka markuu political prostitution yuu ka dhilaysto deegaankiisa iyo dadkiisa, afkaasuu hadlaa. Gacanayaasha in Ciro yaaba korlooge. Waar dad dhintay baa tiin, wax dhintay baa tiin oo bilaa damiira. Annaga inta Muuse la shaqaysaana, inta Muuse la shaqaysaana, hasakda dhexe habeenkii bay nala kulmi jireen oy nala wada fadhiyaan. Nin walbana waa taa loo abaalguday: taliya ku-xigeen badda, booliis ku-xigeen, darajo ciidan, saraakiisha ciidanka, ciidankan siyaasadda dhex gelin baa nala socday. Iska daa siyaasiye. Wax dhintay baa tiin. Idina cayb iyo aflagaadaa reerihiina ula soo fadhidaa oo laydinku qasbaa la yidhahdaa ka qayb gala shirarka NISA dhisanayso. NISA iyo federaal ayaa airportka VIP da fadhiisisaa. Saa la soo fadhiisanaysaa ninkii dalkan u dagaalamay ee 5 sano talada dalka hayay. Airportka ma anaan ogeyn. Maxaad ogaataa dhilaatee? Political prostitution baatee. Maxaad ogaan? Ii dhaqsada waa lay sugayaa bay tiri. Saaka intaad soo fadhiisataa tiri dhaqsada waa lay sugayaa, Khadar iyo Cirra ay sugayeen. Maxaad ogaan? Yaa wax kuu sheega? Soo bax baa la leeyahay. Waa iyadii sacabkay leefaysaa. Haye, waa kuu dhaqsanay, warkiina waanu kaa qaadnay, orad, waa lagu sugayaa. Political prostitution. Deegaanadood iyo qabiiladood iyo reerahooda ka dhilaysta. Wax laala waxay nagu soo kordhinayaanna ma jirto. Reer ahaan iyo qabiil ahaan waxay nagu soo kordhinayaan ma jirto. Dhilla faa'iida male. Political prostitution. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijyada dambe caawa aynu isugu iman doonaa. Waxaan leeyahay Sibeera wal ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto. Horaan idinku yidhi fadhiisihii. Haddaba caawa waa taase xeraawr la isugu soo baxayo caawa. Dhallinyaradii o dhan khayriyaday ku ballansantay, waddada madaxtooyaday ku ballansantay. Wajaalaa gubanaysa, Arabsiyaa gubanaysa, qooshaay baaldigaagii qooshii waa kaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Habeen wanaagsan. 1300 oo qof een caaqil ka ahay, calaa raas wal cayn. Intaasaan ka dhiibtay caawa.
Gaalli seenutti jannatan seenu akkana jechuun cirraashumallee ta'ee.
Doonayana way wada degaan gobolka Saaxil ee sheekha isku waraystaan. Markaa annagu waxa weeye haddaanu nahay Garxajis iyo haddaanu nahay weliba reer Hargeysa, labada midna ku qaadi kari mayno buuq. Markaa gurigii hooyadii hala taga Cabdiraxmaan, qaylada iyo qalalaasaha uu doonayo. Dowladana saaka gacanta kuma hayee. Magaaladii Hargeysaa dhinayd oo bilaa rabshad ahayd, tiina waa kaa ku soo xawilay ee iminka mudaharaadka, qaylada iyo xabaddu ay ka socoto. Marka waxa weeye dabka uu la wareegayo midaanu ku raacayna maaha. Dagaal sokeeyana beelaha la geli mayno. Meeshana 94 maaha. Dadkuna wuu ilbaxay. Gurigii hooyada iyo Goda Weyn iyo Gudubi ka dagaalan haddaad dagaal doonayso. Annagu talaanu ku nidhi xukune adigii garbihii jikinka lahaa Somaliland saaka ku baabiiye iyo talaxumadaadiiye. Saaka waxaanu ku leenahay gurigii hooyada iyo Gudubi la doono dembiga iyo dabkaad la wareegayso. Waana nahaayad.
Waay, Samabada soo dhaweynaada. Samabada ma joogtaa? Samabada iyo Sanaag soo dhawaada iyo Abwaan.
Salaamayaa total bay Suldaan, aad baan ku salaamayaa akhyaarta dusha iyo inta hooseba. Liibaan waa salaamayaa. Dee kolley dhacdadan saaka un baan ka hadlaynaa sida rasmiga ah.
Soo dhaw, Axmed.
Liibaan su'aal weydiin maayo. Liibaan in yarun baan dib u xasuusinayaa. Liibaan oo deyntii aad Muuse ku odhan jirtay 7dii sano unbaad haddeerna Ciro u bilowday, taas waa mid weeye.
War camalaanta intaad iska dayso, war camalaanta intaad iska dayso, labada nin Ilaahay baa kala
Dee ukaadi
Ninka ha u duur xulin, Axmedow, tabigaaga u fur.
duwaye. Haddaad su'aal qabtana ahlan wasahlan, haddii kalena waqtigaa naga lumin tootalow.
Waay waay.
Waqtigaa ka lumin, ka daawada waxa.
Maya, dhib ma jirtee. Madaxweynayaasha kaleba markay ka dhoofeen total dee nin social media in badan ku soo jiray baa tahay ilaa iyo waqtigii
Mawduuca ka bixin walaal.
Mawduuca laga hadlayaa waa Muuse
Baaltaag wax fahansan.
Mawduuca ka hadal, waxa dhacay ka
Biixi ciidankii
Okay, ukaadi Liibaan, Liibaan, hold on brother, hold on.
hadal. Eeg Axmedow, deeg.
mawduuca laga yani qolku hadduu fawdo noqdo waynu isku tegiyo
Arrinta tan eeg, maya, haddaba hal topic,
Haa,
waa la wada hadlaa.
hal point baan kuu kala garaynayaa.
Mawduuca laga hadlaya waa ciidankii Muuse Biixi kaa kala celiyey.
mawduuca ka hadal. Haa,
Okay,
Waa
mawduuca ka hadal, madaxweynaha
ciidankan ka hadlaynaa.
madaxweyne xaqiiqana laga hortegay,
sababta loo celiyey.
Horta maya, maya, horta inaan safduubin meesha waxaa ka dhigtaan fair social media mogtay.
isku day dilna waa dil. Mawduuca laga hadlaya ka leexan baanu kuniriyo waa Muuse Biixi.
Ciraa iminka waxaa ku shaambadaynaysaan inuu jilib yahay dama eeg.
Maya, Axmedow waa ku dejinaya, Axmed waa ku dejinaya. Sanaag baad ka timid inaad Hargeysa ka hadasho mabaaba tootan. Ku soco, soo dhowow, Abwaano.
Dabkan saameynayni waa dadka dabka la wareegaya.
Ha,
Liibaan Xuseen oo ku salaamaya. Annaga reer Hargeysa in baan ka xishoonayna inaanu ka hadalna Hargeysa.
Innaga se saaka Hargeysa dabku way nagu haysataa, waanaanu daraynaynaa.
Markaasuu isagoo Ceerigaaba ka soo gurgurtay uu rabaa inuu
soo dhowow Abwaan. May naga daa, waa dejiye.
War anigu Liibaan hal su'aalun baan weydiinayaa. Liibaanow, Cabdiraxmaan ma dabeecadiisaa sidana mise rakaabka iyo tiimkan imika uu xushay ee la shaqaynaya ayaa sidana? Markaa bal labadaa qodob inaadeer yar dul istaag.
Waa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaankii Isaaq lahaa naga soo bedela. Bedelaaduna doqonnimadiisa arkeen iyo talaxumadiisa.
Iyo xabad ama hayso dhigaysaan drrrg 80 jirkii siidhiga la wareegayay weeye. Marka Cabdiraxmaan waxba ismuu bedeline, waxaanu isnidhi xukunkaa bedeli doonaa, xukunkuna ragga ma bedelo. Marka waa xiniyalaawihii meesha fadhiyey, waa isagii uun buu noqday. Marka burasanka ku taalla wax alaala waxaanu ku samayna garan mayno, annagoo Garxajisana ceeb bay nagu tahay waxa, laakiin mid baanaan ka yeelaynin, hala qaxa ka yeeli mayne, keligii baa qaxaya. Isagaa garbihii jikinka lahaa buurta la soo fuuliyo gudub iyo goda weyn iyo buuruhu fuuli jiray. Hargeysa buur la fuula ma laha, naasa hablood weeye, taana Ciise Muusaa jooga. Markaa orodoo gurigii hooyada iyo buurahaad fuulayso soo fuul haddaad balaayo daydayso, intaa caadi ugu geeya hana u qaranina, laakiin hantida naga gubi maysid kumana
Marka waa Liibaan Cadaala, waa ninkii hore u Cirro u taageeri jiray, muxuu ka soo horjeedaa?
Dabal simple. Haye. Waay, ma dhamayst. Ku soco.
Markaa Garxajis lagu guurayaa ma jiro oo dambe oo dagaal sokeeye la gelinayaa.
Waaya. Soo dhawow walaal, inantaasee soo dhawow SNM. Soo aragtaa waxaan maanta ka dhacay magaalada Hargeysa iyo waxaan jira iyo sidaad aragtaa. Soo dhawow.
Walaalow de waanu yaabanay, waanu yaabanay, wallaahi waa la yaabay. Hargeysa baanu joognaa ayada, laakiin arrin waxay noqotay fool xun.
Haye.
Maxaa jirtay? Waanu nahay de, waanu la yaabanay dowladda Liibaan. Waxaanu leenahay dee, waxaan ku yidhi ninkan dee meesha adaa nagu hogaaminaya, ninkan wax ka qabo.
Hadal wanaagsan. Waay, Libaano adaa lagu hogaaminaya baa lagu yidhi.
Waa burasanka ku taalla ceeb hayn looma soo jiidee. Garxajis qof aan saaka yaabanayna ma jiro. Waxa lala wixii siciin ahaa iyo waxa lala wixii madax dhaqameed ahaa telefoon baan isu wada galnay. War sidii wax leeyahay baa layidhi, ummaddii cid aan yaabanayna ma jirto. Haddii ciidan la deydeeyena, Liibaan baa gaadhigii haryarka hayay sideedii koofiyad castahayduu madaxtooyada iga keenay ayaa airportka layga joojin lahaa.
Idil soo taago. Haye.
Diyaaradda hoosteedaana la tegi jiray ciidanka iyo tiknikada iyo hubka. Marka waa nin beeldaydaya.
Waaye. Soo dhawaada dadkiina kale. Soo dhawow walaal, maxay ahayd idile? Ocean Star soo waaye, waan ku soo qabanaya, soo taago. Soo dhawow idil.
Inaadeer, waan idin salaamay total iyo Liibaan iyo inamada hablaha dhammaantiin. Inaadeer, waan idin salaamay.
Soo dhawow inaadeer.
Inaadeer, anigu horta waxaan leeyahay waxa dhacaya waan ka xumahay, hase ahaatee anigu waxaan dhihi lahaa dee kolley waxaan malaynayaa adeerkay Xaaji Cabdi, Ilaahay jannadii firdowsaa geeye, hadalkuu sheegay unbaa maanta taagan. Reer Shaqa Saxaqin anaysan dhabuuxinaynin hadday keligood isu soo baxaan ay xukunka mar walba. Marka waxaan dhihi lahaa labada dhinacba horta way khaldan yihiin. Dee Muusena siday sheegayeen hadduu ciidan badan la soo galay waa khalad, dina yaroo isba afartii istaagay.
De maxaa horta anigaa la galaan ku yidhi madaxweynahana dastuurkaa u baneeyey inuu ciidan wato oo dad fara badan buu maamulay.
Okay Okay, waayo haddaba isugan dhameeyo Liibaan, hayeen adeeran dhameeyo.
Haade
Marka in adeer waxaan dhihi lahaa
Hadalka Liibaan raac idile, hadalka Liibaan raac.
horta waxa la yidhi in adeer karis xun wax kula haddii aan laysu dul qaadanon dee laysu kala jihaysmin waxba hagaagi maayaan. Dadkuna inay isku marmaan ma wanaagsana. Marka waxaan leeyahay dowladda de maanta aynu shalay oo dhan loosoo tacbayna haloo ayadana ha loo dhimriyo, dee iyaduna dadkiyay ku khaldamin in adeer. Laakiin haddaynu idhaahno maanta adna dumi ana shalay ninka mid kastaaba maanta uu hayo hadduu idhaa ana maantaan duminayay xukumaysid, ka kalena idhaa berri baad xukumaysa, dee inaad wax kala soconaya ma jirto.
cidiba may odhan beelahana in la wanjalo ma wanaagsanaa. Subeer wal isagaa intuu waxa eg
Okay Liibaan, iyaga salaadiinta laftooda miyaanay khaldanayn inay hadlaan in adeer in wixii laysla eega miyaanay qurux badnayn?
Waa la celiyay taabta.
dame waa eg, waa la eg reerka waxa la yidhi ma shiri kartaa. 125 shir baanu qabanay oo Maroodi Jeex iyo Gacanlibaax u weyn yihiin. Maalin walbana xayaad baad ku qabanaysa, waataynu ogeyn.
Idile mutigal.
Xisbigayga lama taaban karaanu nidhi. Habar Awal caaqiladii baa laga xidhay, bankii Wajaalaa lagu weeraray, Mansoor baa loo diiday inay ku jiraan, Xawaadle ciidan loogu geeyey, saakana Muusa sidaa loogu galay. Inaad waayo reerka yacni dulmiga Ilaahay raalli kama aha.
Okay Liibaanow, shalay inagu taynu samaynayna wayna kii ogeyn, iyaguna maanta markaa matiin shalay samaynaynaynoo dhahnaa dariiqii naga dabagala xal in la keena miyaanay ahayn in adeero wadanka dhinac loo jiheeya miyaanay
Maye waxay doqon, maye doqonkaynu leenay, maye
Idile
idinla ahayn?
doqonkaynu leenay ha kicinin, isagii baa kicinaya oo daandaansanaya oo Wajaale ugu tegaya oo xisbigii ugu tegaya oo Muse rasaasaynaya.
Idile mutigal.
Dee in adeer keligii waxa ma samayn kara dowladda intaasoo dhadhaar bay ka koobantay, kulligood ma wada cambaareynaa waaye.
Ilaa dowladda ma jirta, way baabaadeen. Way baabaadeen.
Maya dow eg de horta eg, dalka nin baa loo doortay, ninkaa garbaha yar lee wheelchairka ku siday baan u doortay, tali baanu nidhi, laakiin xiliyaha ma bixino, Ilaahay baa bixiya.
Sultaanka soo taago.
Anigu kulligiin ina wada khaldan yihiin baan u arkaa labada dhinacba. Ma laysu dhimriyo, ha laysu tanaasulo, khaladkana ha layska daayo.
Dee taasi waa gareexo, taasi waa gareexo. Subeera waliyeyna ciro ciraa gardaran, Ilaah iyo Somalilandna way aragtaa.
Shalay Muuse wasow kii gardarnaa.
Shalay waa laga tegey, saaka isagaa dalka ka taliya.
Idilay waa ku dejinayaa. Idilay waa idilay topigaad ka baxay, topigaad ka baxay.
Miyuu aarsanayaa markaa? Ma hala aarsadaad leedahay?
Topiga ka baxay. Waay soo soco.
May hala aarsado, waa aarsi bay leedahay, waa qoladii Huuro.
La socotay muxuu ahayey garba jikinle.
Magac baad bixisa wallah. Soo dhawow suldaanka in adeer waxa Oceano, soo dhawow suldaanka, waa laga horreeya.
Warniyo horta aniga nin koonfuraa ahay oo Habar Gidira. Warniyo waxaan idin leeyahay niman yahow.
Ma iska deg, iska deg, iska deg, shaqada noola imanay. Soo dhawow suldaanka, suldaanka soo dhawow, suldaanka soo dhawow. Ma joogta? Waayahay. Ilaa hadda maxay ahayd, arrimo badan baa jira, wararku way badan yihiin, wararku way soo tarayaan. Ilaa iminka waxa socda maxay ahayd, horta dad dagaala iminka la abaabulayaa. Anugaan ku faraxsanahay in ay marka la isxiniyo taabto, runta la isku sheego, miiska wada hadalka lagu soo laabanaya. Baleeg, miiska wada hadalka ayaa lagu soo laabanaya. Soo dhowo suldaankow ama abwaano, ku soco intaa warka soo raadinayo ama Esra ku soco.
Total bay aad baad u mahadsantahay. Dhow waxaad moodaa dalkii in uu Cabdiraxmaan la ambaday, meel daranna uu kala dhacay, dhinac walbaaba waa qiiqaysaa. Arrimihiisa ilac baynu ogeen, Boorame waxa ka dhex socdaynu ognahay. Maantana waxay timi caasimadii bay timi Hargeysa dhex taallaa. Marka arrimuhu bariga dhexe marayaan, xaaladu aad bay u adag yihiin. Dee shacabkuna way arkayaan khaladaadka faraha badan leh ay gelayso xukuumaddu. Waxaan odhan lahaa ha ku taageerina qabiil iyo meel hoose iyo meel jilicsan. Nimankaa qolkoogaba maantaanu saarana waa niman qarxajisa, Total Boy iyo Liibaan Alcadaala. Waa raggii shalay Cabdiraxmaan dhisayey, waa raggii shalay Cabdiraxmaan waxa weeyaan maryo dhiigle ay ku kala furteen dadka si ay Cabdiraxmaan kursiga u saaraan. Dee maantana xaqiiqadii bay arkeen, ay taabteen. Markaa dalku badbaadu u baahan yahay. Dadka soo qabsanayaana mawduucyada jilicsan ee ah difaacistana ha ka baxaan, ha abbaaraan mawduuca meesha yaalla iyo xaqiiqada. Dee madaxweyne Muuse Biixina arrin foolxun baa runtii maanta lagu sameeyo. Arrinkaas wuxuu khatar ku yahay ba aayaha dambe iyo jiritaanka Somaliland buu khatar ku yahay. Waayo ninka madaxda ah ee dalka soo hogaamiya waa in maamuuskiisa iyo ixtiraamkiisa la siiyo. Muunadda dalku waa dekedaha iyo eerboodada. Markaa dee foolxumada taalla eerboodkii haddii waxaas uga dhex socdaan, maxaad u malaynaysaa qofka shacabkaana maxaa lagu samaynaya?
Bal hadda six abwaanow, bal booliskii baa noo shidaya. Booliskii ummadda dhexda u ahaa ayaaba fidno sii kiciyeyba. Bal booliskii dhegeysta, bal Liibaano, bal booliskii dhegeysta. Hadda waa booliskii qaranka ayaa kursigaaba la ilaashanayaaba halka sida wax u dhaceen aan ka hadal. Bal dhegeysta.
Ee qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi ku yimid ee uu kaga darin sharaf iyo karaamo. Maantoo ay taariikhdu tahay 1-dii bisha 12aad 2025, waxaanu ka hadlaynaa arrin ka dhacday madaarka Hargeysa oo ku saabsanayd socdaalkii madaxweynihii hore ee qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi ku yimid ee uu kaga ambabaxayey. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada la wadaagaynaa in madaxweyne kasta oo dalka soo maray uu madaarada dalka ku leeyahay maamuus sharcigu siiyey, cid u diidi kartaana ma jirto. Madaxweynihii hore ee qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan.
Dhegeyso Liibaano.
Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadood oo rasaasa oo kor loo riday, cid wax ku noqotay goobtaasina ma jirto. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Waxa kale oo taliyaha ciidanka bilaysku uu saaray guddi baadhiseed oo ah saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka bilayska si arrintaasi ay u soo baadhaan. Haddaba bulshada waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin ciidanka bilaysku ay gacanta ku hayaan, baadhisteeduna ay socoto. Ciidanka bilaysku waxa uu uga digayaa dadka arrintaasi ka dhiganaya foodsaare ay ku khalqalgelinayaan amniga in ay ka waantoobaan. Sidoo kale ciidanka bilaysku waxa uu u sheegayaa bulshaweynta reer Somaliland in ay ilaashadaan ammaankooda iyo qarannimadooda.
Waay Liibaano, Liibaano ku soco. Liibaano, waad aragtaa Dad shacaba rabe garoonka inay galaan waa miid fiidi miida waa daawatay. Boolisku wuxuu ku leeyahay rasaas kor baa loo riday. Labadii askarina waa la xidhay. Wax guddi waanu saarnay. Ku soco Libaano.
Horta eeg, waa waxa weeye de waa rafadka rafanaysay, waa beentii iyo daalaadhicii iyo fawaaxishkii iyo ceebtii. Labada askari inay Liibaan hor istaagaan bay ahayd oo gaadhi dhan oo tiknika madaarka la yidhi la gal oo duubcas iyo koofiyad cas la soo siiyaanan madaxweynihii hore qaranka ahayn. Waa ceeb ku ah astaanta qaranka, dowladnimada, nidaamka, in madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland sidaa loo galo. Marka dee waxa weeye waa talaxumadii iyo daalaadhicii, waa insaltuin jiray, waa dhaawacii jiray oo aflagaadiya cay kale lagu darayo. Shacbiga la socdayna Biixi waayo idinka arkay inuu gagada cidladaa fadhiyeen iyo askartiisii dastuurku u baneeyey meel aanay shacbigu ka soo lugayn, shacabka caadigii ka soo lugayn baa layidhi ka lugee.
Keligii buu ahaa.
Marka waxay ahayd bahdilaad qaran, waxay ahayd bahdilaad ummadeed, waxay ahayd bahdilaad jamhuuriyadeed, waxay ahayd bahdilaad dastuureed, waxay ahayd daandaansi qaawan oo cad. Halka Liibaan oo shacbi sideed tiknika uu la galay oo koofiyad casaa, in madaxweyne qaran sidaa loogu galo, yacni waa darajo bahdilaad halkii ugu sarreysay. Su-aaluhuna dadka u furan yihiin.
Waaye, soo dhawaada in maadeeryaal. Waad aragtaan booliskeenii dhammaana, waad aragtaan siduu hadlay. Dadka waxaa ku hadlayana ka waantoobaan. Wuxuu u jeeda dadkan miidiya ka hadlaya ee wariyaasha ee internationalka see doona u hadlaya. Soo dhowow radio yacseer.
Niyow, su-aal baan weydiinayaa Liibaan walaal, totalo.
Waay, soo dhow. Horta waxa dhacay soo aragtaa intaad weydii su-aasha Liibaan.
Niyohow, dee waxa dhacay dadkii halkan ka hadlay baan ra'yi la ahay oo dee dowladdu iyadaa waalid u ah, waalidkuna inuu dulqaato weeye carruurtiisa. Marka nin shiciba oo madaxweyne hore ahaan jiray in maaragtay dee la ixtiraamo oo sharafkiisa lagu ixtiraamo bay ahayd, saasaan qabaa. Inkastoo booliskuna uu caddeeyey inuu dad shacaba watay iyo qaar hubaysan, marka taana waa la caddaynayaa.
Oo maxaad ku caddaynaysaa? Miidiya waan aragnaba, miidiya been loo sheegaya inaad
Dadka hubaysan Liibaan ayaa sideed technical la galay iyo gaadhi haariyaba oo markhaatigeed iyo caddaynkeedii intaba ay Dastuurka aniga ii baneeyey inaan diyaaradda hoosteeda galo oonan immigration iyo ciidan gelin oon haariyarka la galo, aniga Cabdishakuur inanku adeerka u yiciro ee Muuse Biixi Cabdi Xildiido, madaxweynihii qaranka ee astaantii ummadana shalay kursiga ka degtay u diidaya.
soo ka Liibaan fadhiyo.
War maxay tahay een ahayn daandaansi iyo damca qabiileed?
Liibanow, adigu shicib ma tihid, wanaa kuu sheegay sababtaad u gashay airportka. Liibanow, adigu shicib ma tihide, waxaad ahayd public figure baad ahayd, xisbiga la soo jabhadeeyey, hadalkii badnaa iyo mataqaanaa waanadii badnayd aad u gashay xisbiga cadow iyo cadaawad ku yeelan karaad ahayd. Shicib caadiya oo maanta mataqaanaa public qof caadi ah oo muwaadina lamaad mid ahayn. Horta yaan dee bulshada mataqaanaa lamarin habaabin. Hal su-aalla waan ku weydiin lahaa Liibanow, shalayto adigaa nagu lahaa xisbiga Wadani baa fiican u codeeya, maantana adigaa le qof khaldan baanu meesha saarnay. Markeebaad waalan tahay?
Mawduucu ka baxay,
Mawduuca ka bixi, mawduuca ka bixi. Su-aashaas weli baad ma jawaabeysaa Liibaano soo kale.
Waa saxsanaa oo anigu caalamulqeyb ma yihi. Saakana doqonnimadiisa iyo garbaha jikanka iyo talaxumada ayuun baan arkay ee doodayna inoo wadaa Soomaaliya.
Doodeennano soo dhow Mawlidow.
Waa nin waan dhawe, ma la maqlayaa?
Haa, ku soco. Waxa dhacaya waad soo aragtaa arrinta dhacday maanta faaxishka dalkii wuu kala xidhan yahay.
Arrinta saddex qodob baynu horta eegaynaa si maaragtay
Wixii su-aalana aad weydiinaysid Liibaanna weydii.
Maya, saddex baan doonayaa kelmadooda oo kooban inaan horta ka idhaahdo. Kelmadda koowaad waxa weeye arrinka horta saddex qodob baynu kala qaadaynaa. Ta koowaad waxa weeye in waa falka dhacay ee rasaasta ah. Hadda ciddii geystay siday u dhaceen baynu iyo isla eegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ku xigta madaxweynuhu wuxuu soo lugeeyey mastaafo dhan oo de baakinkii halkii laga soo dhoofi jiray baakinkaba de kaba dambaysa.
Halka askartu dadka laaluushka ku weydiiso, aniga laaluushka weydiiyeen ba kuwaas alla bedelo abadoosa.
Marka waxaan eegaynaa, ha, taasina waa mid. Mar kale waxaanu eegaynaa madaxweynuhu wuxuu raacay kanaalkii dadweynuhu ka dhoofi jiray markuu diyaaradda raacayay, halka madaxda iyo dee maaragtay dadka VIP da ay dee ay kanaal caadiya yacni albaab gaara ka baxaan oo dee diyaaradda ka aadaan. Saddexdan siyaabood baynu isku xidhaynaa. Haddiiba lacalla xagga hore khalad ka dhacay, labadan dambe khalad yaa sameeyey, yaa leh? Eg, tan hore waa laga galgalan karaa, sida iminka booliskana waan maqlay markaa booliska shiday dadkan hadlaya hadaladooda iyo arbush baa la wadayay, waxaasoo dhami waxaabay ku hadhayaanba albaabka hore halka rasaastu ka dhacday. Labadan kale Inuu madaxweynuhu ilaa mastaafadan soo lugeeyo maxaa sababay? Kow, maxaa markii dambe loogu diiday inuu qaybta VIP da ka dhoofo? De markaa waxa weeyaan, mar haddii labadan khalada kaleba aynu hayno, khaladka saddexaadna cidi kama galgalan karto. Haddii labadan la sixi lahaa, dood baa ka furnaan lahayd oo laba af bay yeelan lahayd. Waxaa la odhan lahaa halkaasaa arbushku ka dhacayo, madaxweynahan kala, madaxweynaha khaldanaa, madaxweynaha horaa khaldanaa iyo system iyo waxba, halkaa dood baa ka dhalan lahayd. Laakiin maadaama laba khaladoo ka dambeeya dhaceen, dee taasi waxay sabab de caddaynaysaa, yani oo factiya, in khaladku xagga hore uu ka soo dhacayna ay xukuumaddu leedahay. Marka arrinkani dee xukuumadunbu horta dee wax laga galgalan kara maaha. Waana dhacdo uguba, waana dee wax maaragtay iska horumaad bulsho ama kacdoon bulsho ka dhalan karo. Anuna Subeera walaana hore Burco ah. Runtii weli waxaan islahayn xukuumadda iyo maaragtay dulqaad muujiyaan islahayn, laakiin waxay u eeg tahay inuu Cabdiraxmaan soo siirogareeyey dhinacii aan waddanka ka deganayn ama deegaanadayadii inuu ugu talagalay inaan xukuumaddiisu ka shaqaynin. Waayo waa dhacdooyin badan baan ka dulqaadanay, tii baan ka dulqaadanay Agabar, waxaan ka dulqaadanay inamana laga laayay Hargeysa gudaheeda oo aan xataa aana cid loo haynin. Waxaan ka dulqaadanay Xawaadle iyo arrinkeedii, hodheelada kuma shiri kartaan, yacnihii wayse soo taraysaa. Marka waxay u eeg tahay annagu intaasoo dhan waxaan u sameynaynay inaan maaragtay nimankaa Garxajiis, yani iyaguna waddanka qaybta ka degani, inaanay u arag inaanan xukuumadooda diidanayn. Laakiin maadaama de xukuumadooda ay caynkaa u dhaqmayso, iyaguna ay arkaan inaan horta xukuumadda iyo Ciro kala reebe, waxaan leeyahay shacabkaas ama shacabweynaha Garxajiis iyo Ciro inay laba kala noqdaan unbaa ujeedkaygu ahaa aan dulqaadkaa u muujinay. Laakiin iminka dee Ciro inuu naga khaldan yahay cid waliba waa aragtaa, Garxajiis oo dhan baa arkaa. Dee way iska celinaynaa, dhul aanu iskaga celinno iyo yacni garoon aanu kula dagaalanno waa leenahay. Markaa dhib male, karis xun iyana wax kula abaa la yidhi isagaa, yani wax waliba maanta haddii laba qof meel istaagto, Cabdiraxmaan ayay dhibaato ku tahay, annaga dhibaato naguma aha. Laba askari rasaasiga ay riday annaga dhibaato naguma aha, weligeed baa rasaas la ridaa. Laakiin meesha waxaa taalla Cabdiraxmaan, annagu laba qof haddaan meel u dhigno, isaga abni xumo ku tahay, isaga hayadihiisa iyo waxay magaranaysa iyo caalamku wuxuu ka iibinayay ee xukuumaddiisu yani dee ay iib geynaysa ee dhaawac soo gaadhaya. Marka intaas baan kaga baxayaa. Libaan waxaan leeyahay, Libaan, anagu horta isku aragti baanu nahay. Maadaama qofka isku aragti nahay oo de yani xukuumadda aanu isku aragti ka nahay mawduucyada iyo yani sida uga hadlo, de waan saboor garaynaya. Marka dadkan su'aalaha hadda khaldan weydiinaya le shalay baad caynkan ahayd iyo maanta kan, war qofku xalay isagoo goob joogay ayuu saakana goob ka shaqo geli karaa. Waa nin activista ah. Qofka activistahina yani waa midi laba af leh, marba dhinacii uu isagu de yani rayigiisa iyo sida wax ku sixi karo ayuu isticmaalaa. Marka anigu waxaan leeyahay Liibaan, isku aragti maadaama nahay, wax su'aalo dee maaragtay su'aalaha biaska dadku weydiinayaan lama qabo.
Waan ka qabanayna, waan ka qabanaa, waan aniga ka qabanayaba. Waay.
Arrintaasaan siis kale waa saboor.
Suldaanka ma joogtaa? Suldaanka ma joogtaa? Suldaanka ummadda nagu dul seexda. Waayahay. Kolley Libaanow, kolley midh iyo laba iyo saddex wixii tala ah, tusaale ah, waad aragtaa waxaa ka dhacaya maanta meel walba ilaa Burco waa soo daawaday. Saasa dadku u hadlayaan, weliba dadki way hurdaan, dad baa weliba aan ilaa imika waxba kala ogaan. Arrintu sarta halkee bay ka qurubtay? Iminka inama yaroo askara la xidhxidhay, halkii uudana laba taaban. Soo dhow Liibaan.
Waxay ka quruntay Cabdiraxmaan aarsi iyo talaxumo iyo beel raadin ayay sartu ka quruntay. Waa arrintiisoo aga barwatii ka dhacday waa ogeydeen. Banka Wajaale iyo caaqiladii la xidhxidhay waa ogeydeen. Inay Jirda Xuseen intuu soo kaxaystay buu yidhi 50-50, aniga Jaamacna 50 na sii, adiguna 50 qaado, Jibriil Bakorna aynu ka dhigno barakicin oo xeryaha qaxuntiga kaa kumaha u qaxaan ama reer Nuur ha u galaan. Daawadaynu ka ahay in cuqaashiyo madax dhaqameedkii la wada xidhxidhay. Waxaynu daawado ka ahayn Cabdiraxmaan isagoo qabtay 120 shir oo qalalaase iyo siidhi iyo fawdo iyo xabadda maysu dhigaysa inuu yidhi Subeerawal Mansoor hudheelka kuraasta ma fadhfadhiisan karaan oo magaca Subeerawal waa mamnuuc. In lix nin lagu xidhxidhay kelmadda Subeerawal iyo Habarawal magaalada Sheekh. Waxaa gobjoog u ahaydeen dekadii Berbere siduu u weeraray dhulka waqooyiga uu duulaanka ugu yeey.
Xamaalkii iyo xamuulkii iyo shirkadihii iskaashatada ahaa